Hadda ma og tahay faragelintu qaad ina Jabuuti lagu farageliyey ayay waxaan oo dhammina horta ka dambeeyeen oo ka dhacan, soo maha? In fact, sidaa warka la socotaan. Marka xanuun lasoo tuuray buu ahaa Laascaanood xaaladeedu. Gaalo iyo islaamba waa ku jireen. Saasa marka hore xanuunka loo abuuray. Nasabkii isdhalay isu helay nasiib, ilaa nebiyadii isku nool ahaa ayuu nacal la qabay naarafuuf ibliis nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo. Xanuunkaana ka bax baa la yidhahdaa, ka bax. Dawadiisiina waanu doonnayoo dawadiisii baana noo raadino, waxay dawadiisina ku jir bay noqon inay ahaayeen. Garaadada waxaan oran lahaa, war idinkuna lafihiina badbaadiya, maadaama garaadadii ummadda tihiin, dalka iyo dadkana badbaadiya. Waa iska celin karaysaan dee ina magaalooyinka duqaysaan unbaa deedayseene, wixii dhacayna dhace, wixii kalena wax laysu hubsan. Yaa nasabkii isdhalay isu helay nasiib, ilaa nebiyadii isku nool ahaa baaban ku leeyahay ayuu naarafuuf ibliis nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo. Dee waxaasoo shaqaale ah buu ninkaasi isku hayeen. Haddii uu dembi galayna dee in la cafiyo, oo waa nin dalka wax soo geliya in laga cafiyo. Dee haddii aanu dembi gelinna oo iskii u cararayna, dee loo sheego warda annaga kuma haysana, kaali dalkaaga ka shaqayso, kaa ummadaada u shaqayso. Isagana in lagu farageliyey dee maydidii shaqadii dee meesha ka hayey oo dee dabeedna uu ka cararay. Dhismihiisu waxaa laga yaabaa maanta inuu yahay dalka ninka uga dhismo badan, ilaa Hargeysa ilaa Burco, Burco ilaa Ceerigaabana waa taxan yihin dhismihiisu.
Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Abwaan Aadan Tarabi oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland. Abwaan, marka hore waan kugu soo dhaweynaya warbaahinta, kusoo dhawow. Waxaa jira xaaladii magaalada Laascaanood, waad ka warhaysaa. Bal xaaladda magaalada Laascaanood iyo fariinta aad u diraysa labada dhinac, hadday noqoto garaadada iyo xukuumaddaba, maxay tahay?
Nimankan gaalada la yidhahdaa xanuunay sameeyaan, cudurro iyagaa sameeya. Cudurradaas ayna yidhahdaan dee koofi baa la yidhahdaa iyo Ebola la yidhahdaa iyo shimbir hargab, shimbirood iyo hargabdo, waxba iyagaa sameeya. Kow, marka ay samaynayaan dawadiisana way sii baadi doonaan si ay hadhowto haddana lacag uga macaashaan. Marka xanuun lasoo tuuray buu ahaa Laascaanood xaaladeedu. Gaalo iyo islaamba waa ku jireen. Saasa marka hore xanuunka loo abuuray. Xanuunkaana ka bax baa la yidhahdaa, ka bax. Dawadiisiina waanu doonnayoo dawadiisii baana noo raadino, waxay dawadiisina ku jir bay noqotay. Marka horta xanuunkaasoo ahaa la yidhahdo ka bax iyo ku jir ayaa maaragtay Laascaanood lagu soo tuuray. Ta labaad, dee horena waanu uga hadalnay, matalan ayaamihii ugu horreysaanu ka hadalno, madax meel ka sarayso salaaxaa ma jirtay. Warfaafintaanu geyno aanu ka tirsannahayo, yacni dee suugaan baanu geynay muyuusigeedii lahoo codahoo dee dadkii la xafidayoo ay ku jirtay nasabkii isdhalay ilaa nebiyadii isku nool ahaa, waa dunidana horteed. Yaa nasabkii isdhalay isu helay nasiib, ilaa nebiyadii isku nool ahaa ayuu nacal la qabay naarafuuf ibliis nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo. Waa hees la qaadayay, dee way saari waayeen anagu markaa meelaan geyno kale. Yaa dee ma garanayno, madax meel ka sarreeya la salaxaa ma jirtay. Dibgarasho xaal dagaal bay wasaaraddu dee samaysa baan isniyo. Yaa kow, waxaan jeclahay Laascaanood arrinteeda inaanan sii faragelin, waan iyada intaa kaga baxo.
Garaadaha halkaasi ka hadlay, isimadii dhaqanka ee gobolka Sool, bal garaadada halkaasi ka hadlay iyaga maxaad ugu baaqaysaa si gaara?
Waxaan odhan lahaa uun idinkuna isbadbaadiya, yaa idinkuna isbadbaadiya, dalka iyo dadkana badbaadiya.
Waay, xukuumadda, xagga xukuumadda oo ay leeyihiin dadkii madaxweynihii Somaliland ba arrintan ay ahayd inuu wax ka qabto oo intii aanay halkan gaadhin uu waanwaan sameeyo. Markaa bal adigu xaggee sartu ka qursantahay, maadaama aad abwaanadii waaweynaa anaa ka mid tahay?
Waxaan qabaa dulqaad badan inuu muujiyey. Ku dhaliili maayo muxuu matalan dagaal deg deg u qaadi waayey. Ta labaad waxa weeyaan dhul badan baa laga soo duulay, xitaa waxaa loo baneeyey cadowgii soo gelayay baa loo ay wasaaradda dowladda u banaysay inay soo galaan, iyagoo diidayay in halkaa maaragtay mashaqo kale ka sii laabto. Waxba anigu dagaalkaa ku caraaran maayo, dulqaad badanna runtii waa laga muujiyey. Waa cudurkaa lasoo turay sidaa dhaqsaa u dhacay, ma garatay? Yaa waa ka bax iyo ku jir, waa cudurkaa lasoo tuuray, waxba ku canaanan maayo. Dowladdu dulqaad badanna waa ka muujisay. Dee dhulka soo duulayna waa fara badan yihiin. Haddii matalan ay ka hor tagaan oo ciidamadaa soo gelayey dee ay u diidaan, dee garaadada caban lahaa, odhan lahaa ciidankaygii baa naloo diidaya. Marka laysma hubsan. Mar dambe baa la ogaaday inaan ciidankanu dee boqolaal ciidan oo isku jiro dhinac walba ka kala yimi inay ahaayeen. Garaadada waxaan odhan lahaa, war idinkuna lafihiina badbaadiya, maadaama garaadadii ummadda tihiin, dalka iyo dadkana badbaadiya. Xukuumaddu iyadaana joogta, iyadaana ka dagaalamsa, iyadaana inaga ildheer, taanu waxba kaga darsano. De xukuumaddana waxaan leeyahay Sidaa awalba u dhowrsanayseen dhulka, yani wax waa iska celan karaysaan dee ina magaalooyinka duqaysaan unbaa deedayseen. Wixii dhacayna dhace, wixii kalena wax laysu hubsado. Yaa nasabkii isdhalay isu helay nasiib, ilaa nebiyadii isku nool ahaa baaban ku leeyahay ayuu naarafuuf iblis nuxnux kula jira isnacsiinaya nabaday nacabkaa ha jabo anaan odhan ilaa nebi waxaan ka soo qaaday dunida horteed bayna yaa dad wada dhashay ahaayeen. Marka waxaan jecelahay sii faragelin maayo anigu. Dowladdu iyadaa inaga ildheer, haddii Shabaab joogto iyo haddii kaleba iyadaa ka dagaalamaysa. Aniguse maanta nin odhanaya waa Shabaab waa sidee ma ihi, faragelintaa nin samaynaya ma ihi. Kaasuna waa mid aniga iga dhimanaya shishe, kanna waa mid aniga iga dhimanaya. Waxaan ku talin lahaa haddii sidii loo helaya nabad, sidii nabad loo helayaba in laga shaqeeyo si alla sidii nabad. Waxay dhintay dhintay, dhan walba waxay ka baxayna waanu tacsidaynayna, ma garatay? Waa dad walaala, waa dad iswadalay. Marka guri walba marka la dhinto xaggana waa laga ooya, xaggana waa laga ooya, xaafad nabad qabta ma jirto. Soo waxaad garatay maa? Shirkadaha waaweyn ee ganacsigu dalka inka badan bay soo geliyaan, soo maa? Ya waxaa jira shirkad aada shaqaalo badan u lahayd, Asli Maydi, malaa waa garanaysaan, la odhan jiray Asli Maydi. Shaqaalaheedu waxay ahaayeen malaa dee 10 kuwa ka badnaay, isku xidhxidhan, kuwii beeyada lahaa iyo malmalka iyo xabagta, kuwii qoladaa lahaa iyo kuwii ka soo iibinaya wakiilka isagoo ahaa iyo kuwii keenay ka soo rarayey iyo kuwii bakhaarada keenayey iyo kuwii kala hufayey kala shaandhaynayey iyo kuwii rarayey Berbere geynayey iyo kuwii haddana iyagu dee dekeda gelmaayo qoladii dekadooda haddana sii, yacni 10 shaqaale ya oo isku daba xidhan ayaa maaragtay meeshaa ka shaqayn jiray. Dadkii waa wada fadhiisteen. Dhismihiisu waxaa laga yaabaa maanta inuu yahay dalka ninka uga dhismo badan, ilaa Hargeysa ilaa Burco, Burco ilaa Ceerigaabana waa taxan yihin dhismihiisu. Run ahaan de dalka ninkaasu waa ka cararay, wuxuu kaga cararayna garan mayno. Sidii baana dee macaashal macaaskii iyo inkamkii iyo dee waxays u soconayaan dee cashuurtii dowladdii, ilaa dhismuu guuri maaye, gaadiidkan lama guuray, dee waxay sidii bay dowladdu dee uga qaadanaysa iyadoo waxay lahayd. Marka waxaan leeyahay ninkaas wuxuu dalka uga cararay garan maayo. Shaqadii oo dhan waa isxidhay, shaqaalihii waa fadhiistay, dadkii wax ka soo iibsanayay waa fadhiyaan. De hadda ma og tahay faragelintu qaad ina Jabuuti lagu farageliyey ayay waxaan oo dhammina horta ka dambeeyeen oo ka dhacan, soo maha? In fact sidaa warka la socotaan, dee ma garanayo in lagu farageliyey ninkaa dee isagana in lagu farageliyey dee maydidii iyo shaqadii dee meesha ka hayey oo dee dabeedna uu ka cararay. Ninkaasu kiiska uu galay kaga cararay dalkaa isla elaan ma garanayno. Marka xukuumadda waxaan ka codsan lahayn, u sheegaynaa, ka codsanaynaa, dee waxaasoo shaqaale ah buu ninkaasi isku hayey. Haddii uu dembi galayna dee in la cafiyo, oo waa nin dalka wax soo geliya in laga cafiyo. Dee haddii aanu dembi gelinna oo iskii u cararayna dee loo sheego le warda annaga kuma haysana, kaali dalkaaga ka shaqayso, kaa ummadaada u shaqayso.
Laakiin xukuumadda Somaliland, abwaan, may sheegin meel ay ninkaa ku tiri ka bax dalka ama ganacsigiisa lagu joojiyey. Markaa isaguna muu sheegin in xukuumadda Somaliland uu ka cararay oo ay dhibaato u geysatay. Markaa dee xaggee sartu ka qursantahay?
Waxay sartu ka qurunsan tahay, in fact xukuumaddu ma sheegin, isaguna inuu dalka ka cararay mooyaane ma sheegin. Laakiin waxaanu baaraynaa maxaa dee jira. Hadday xukuumaddu ninkan kiis ku haysatana ha sheegto oo weliba ha cafido. Yaa haddii aanay kiis ku haysanna ha u sheegto inaad annaga naga teginti oo xukuumaddu aanay waxba kuu sheegan. Dee hala arko markaa inuu isagu diido wada iman maayo, yaa oo isagoo dembiilaha noqdo. Dee horta haybta qudheedu dee waxa weeyaan dee laf xigtaba laf xigta ku kabaabaa la yidhi, soo maaha? Laakiin ummadda badan baan anigu ogahay, ilaa kuwa xabagtale ilaa wixii shaqayn jiray xaaladda ka taagan baan ogahay, soo maaha? Iyo dadkii ku xidhnaa wixii baa isla wada fadhiistay. Marka adigan xag qabiilba ii kaxayn, bal xagga ummaddan iyo waxan oo dhan ila eeg, soo maaha? Marka waxa weeyaan haddaad doonto dee taana i raaciba, soo waxa garatay maa? Ya way isxignaa, waan kuu sheegaya oo dee waa run. Laakiin dee waxaan leeyahay xaggii xigista keegi maayo, dunidan dhana isku fadhiisatay iyo dantii ummadda in la eego ya ayaan ka hadlay.